بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay ujeeddada loo abuuray bini'aadanka ayaannu ka hadlaynay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noogu sheekeeyey. Inta uusan Nebi Aadam abuurin buu Ilaahay uu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", dhulka ayaan Khaliif ka dhigayaa. Waxaan soo ogaanay Suuratulbaqara, qisada Nebiyullaahi Aadam looga soo sheekeeyey. Waxa waaye waxyaabo fara badan oo markii aan soo koobno laba arrimood, cilmiga iyo khilaaf khaliifada khaliifaha laga dhigay, labadaba waa karaamayn bini'aadanka la karaamaynaayo. Suuratulbaqaraan kaga soo sheekaynay. Amaa qisada Nebiyullaahi Aadam looga sheekeeyey Suuratul Acraaf, taasi marka waxa waaye ma ahan mid caddaynaysa calaa haada alamr, amarkii hadda Suuratulbaqara ka sheekaysay ma caddaynayso. Bal lahaa garadun aakhar, dhinac kale ayay naga tusaysaa, dan kaley leedahay Suuratul Acraaf. Waqad waqaca, waxaa dhacay, fiiha altakriimu thanawiyan, karaamaynta la karaameeyey waxa waaye thanawi ayay ahayd, macnaha number one ma ahayn. Karaamada macnaha la karaameeyey oo ay ka hadashay Nebi Aadam in la karaameeyey waxa waaye number one uma ahayn. Waqad dukirat alqisa, qisada waxaa lagu sheegay fii Suurati Alacraaf, waxa waaye fii siyaaqi alcuquubaati waalihlaak. Waxay u hadlaysaa waxa waaye waxyaabaha cuquubaadka iyo waxyaabaha halaaga wax halaagaya alumam aldaalima. Suuratul Acraaf waxay ka hadashay waxa waaye xagga cuquubaadka iyo waxyaabaha halaagga keenaya ummadaha dulmiga markii ay sameeyaan, oo laga bilaabo Nebiyullaahi Aadam markii qisadiisa laga sheekaynayay fii siyaaqi ghadab illaahi, waxay u socotay carada Ilaahay, inuu Ilaahay u caraysan yahay ummadaha waxyaabaha halaagaya ayaa looga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisu wuxuu ku sheegay: "Wa kam min qaryatin", meeqa magaalo, magaalo madax dadkeedii, "wa kam min qaryatin ahlaknaaha", aan halaagnay, fa jaa'aha, waxaa yimid, ba'suha, ba'sunaa, cadaabkanaga ayaa yimid, bayaatan, asagoo mir ah, habeennimo waaye, ow hum qaa'iluun, mise ayagoo qayluusanayo oo jiifa maalintii. Famaa kaana dacwaahum, dacwadooda ma ahaanin, id jaa'ahum ba'sunaa, markuu cadaabkanaga u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, wax kale way dhahi waayeen, innaa kunnaa daalimiin bay yidhahdeen, annaga waxaan ahayn daalimiin, kuwa dulmi sameeyey ayaan noqonnay. Ayada oo lagu duldhisaayo, wa binaa'an calaa daalika bayanat alqisa, qisada waxay caddaysay fii kulli suwar, suuro kastaba, calaa maa jaa'a fii siyaaqiha, Waxyaabaha yimid qaabka ay u socoto. Wa haadaa maa sawf ya'tii bayaanuhu in shaa Allahu tacaala, waana caddayn doonaa. Kow, Ibliis ayaa laga bilaabay. Macsiyatu Ibliis waxay xoogga saartay qisadaani Suuratul Acraaf, qisatu Nabiyullaahi Aadam markay ka hadlayso, waxay xoogga saartay ummadaha waxyaabaha halaagga u keena Ilaahay caasintiis inay tahay. Waxaan ka bilaabaynaa caasintii uu caasiyey Ibliis. Suuratulbaqara markuu Ilaahay kaga hadlaayay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin." Waa la duduubay un. Nebi Aadam u sujuud markii la yidhi, ilaa Ibliisa maahane, Ibliis abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu iskibriyey, wa kaana min alkaafiriin, wuxuu ka mid noqday gaalada ayuu ka mid noqday. Bes intaasi Suuratulbaqara tiri. Baynamaa jaa'a fi Alacraaf, Suuratulacraaf markii ka sheekaynaysay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ilaa Ibliisa." Malaa'igtii oo dhan way sujuudday, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, lam yakun min asaajidiin, ma uusan noqonin kuwa sujuuday ka mid, ma ka mid noqonin. Waxaa la yidhaha: faqad jamaca liibliis fii suurati Albaqara, waxay u kulmisay Ibliis qisadiisii Suuratulbaqara al ibaa'a, diiditaan unbaa laga sheegay, iyo isla weyni macan, diiditaan oo sujuuddii uu diiday iyo isla weyni oo la socoto. Maxaa yeele lidalaalati calaa shanaacihi, waxay tusaysaa xumaantiisii oo macnaha macsiyada iyo Ilaahay uu ku caasiyey. Mar kastoo aan macsiya aan dhahaynana, Ilaahay caasintiisu waay. Macsiyada zino keliya lama dhaho. Aadam uu ku, maxaan ku rahda, iska weynaysay, alladii akramahu Allaahu. Nabi Aadam Ilaahay baa karaameeyey, malaa'igtii hataa waa laga sarraysiiyey, Ilaahay cilmi ayuu baray, taas ayuu iska weynaysiiyey oo Ilaahay uu ku caasiyey. Walam yaqum fii daalika, lama dhihin Qur'aanka markariimka, bal huwa ima an yaquula abaa. Suuratulbaqara wax kale ma dhihin, abaa, wuu diiday bes, abaa wastakbara, waa diiday bes ayaa Ilaahay uu ku yidhi. Wa ama an yaquula wastakbara, Suuratulbaqara aayadda 34aad, walam yajmacha ila fi haadihi almawduuc. Maxaa waaye, Ilaahay uma kulminin diiditaan abaa keliya Suuratulbaqara ay tidhi iyo wastakbara, maxaan ku idhahdaa, isla weyni iyo diiditaan laskugu daray. Farqiga u dhexeeya maxaa marka, maxaa u dhexeeya farqiga? Waa cad yahay. Bayna tacbiirayni, qaabka loo dhigay ayaa waxaa u dhexeeya bixasbi mowqifi takriim, mowqifka takriimka ah, karaamaynta la joogo, oo waxa waaye taas horta ayaa waxa waaye farqigaasa u dhexeeya meeshaasi. Marka Nabi Aadam laga sheekaynayay Suuratulbaqara, ujeeddada Ibliis laguma dheeraanin, waxa waaye wuu diiday unbaa la yidhi. Tan kalena wastakbara, abaa wastakbara yaa layskugu daray. Macnaha mawdicaasi waxaa xoogga la saarayay karaamaynta bini aadamka, Nebi Aadam la karaameeyey. Amaa middan kale waxa waaye dhaleecaynta ama maxaan ku rahda ayaa Ibliis ayaa lagu xeel dheeraaday. Maxaa waaye qodobka koowaad waa qodobkaas waay. Qodobka labaad waxa waaye waxaa la dejiyey jannada. Waxa waaye waxaa la yidhi saknu ljannati waalakli ayaan u soo gudbaynaa. Jannada markii la geeyey, Suuratulbaqara say uga hadashay iyo waxa waaye maxaan ku idhahdaa midhaha uu cun la yidhi. Ilaahay Suuratulbaqara wuxuu ku yidhi: Waqulnaa waxaan dhahnay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagii, dega, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna, minhaa, xaggeeda ka cuna, ragdan, ragadan, cunitaan oo ballaaran oo waasaca cuna. Waayahay, ragadan xaytu shi'tumaa, fiiri karaamadiisa welila wey, meel allaala meeshaa doonta ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajara, waxa waaye geeddan ha u dhowaanina. Waayahay, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaad ka mid noqonaysaan dadka dhaalimiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Suuratulbaqara aayadda 35aadu Ilaahay ku yidhi. Ama Suuratulacraaf aanu imaano, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaa Aadamu Uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Marka farqiga u dhexeeya labadan maxay tahay marka oo Ilaahay kaga hadlay farqiga u dhexeeya bayna tacbiirayni fii aayatayni, qaabka loo dhigay labada aayadood farqiga u dhexeeya? Suuratulbaqara, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay uu kaga sheekeeyey, wuxuu yidhi: wa qulnaa, waxaanu ku dhahnay, Suuratulbaqara waay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg ayaa layidhi, deg baa layidhi, jannada deg. Waxaa kaloo layidhi: wa kulaa minhaa, jannada xaggeeda ka cuna, raqadan, cunitaan cuna waasaca, xaytu shi'tumaa, meesha allaala meeshaad doontaan. Faqad asnada alqawlu linafsihi fii Baqara. Waxa waaye, faqad asnada alqawlu, hadalka oo Nebi Aadam lagula hadlaayo, Ilaahay wuxuu u tiiriyey nafsadiisii inuu asaga la hadlay fii suurati Albaqara. Wa qulnaa, Ilaahay wuxuu dhahay, waxaanu dhahnay. Hadalka waxa waaye Ilaahay baa Nebi Aadam toos ula hadlaya. Wa qulnaa, waxaanu ku dhahnay, karaamada waaye, Suurat Albaqara aayadda 35aad. Wa haada min maqaami takriim. Rabbulciza markuu Ilaahay Nabi Aadam toos ula hadlaayo waa karaamayn, tacdiim ayaa meesha ku jira oo wax waaye ayaa laga fahmaya. Wa naasaba haada an yadkura, waxaa loogu daray marka in la yidhi cunitaan oo raqadan oo waasaca cuna, Suuratu Albaqara, duuna Alacraaf. Suuratu Alacraaf bal aan fiirino oo waxa waaye Suuratu Albaqara waxaa kaloo la yidhi wa kulaa, cuna labadiinaba, waaw ayaa la isticmaalay. Baynamaa qaala fi Alacraaf, Suuratu Alacraaf Ilaahay wuxuu ku yidhi fa kulaa, cuna, iyo wa kulaa way kala duwan tahay bilfaa'i waalwaawi lilmutlaqi aljamci. Fa'da iyo waawa limutlaqi aljamci waaye. Waxa waaye waawga mutlaquljamci waxaa laga wadaa wuxoo dhan waayo. Wa kulaa, cuna, fa'dana waxaa lagu cabirayaa tufiidu altacqiib. Wax waaye tacqiib, wax markii la sameeyo wixii kaloo laga daba samaynaya la yidhaha tacqiib, iyo tartiibna waa lagu fasiraa. Wixii fa'da lagu cabiro markii xuruufulcadfiga laga hadlaayo, waawa ayaa horeeyey. Fa'da markii wax lagu cadfaayo waxa waaye, maxaan ku rahdaa, tacqiib waaye, wixii gadaashooda markaas kadib waaye, iyo tartiib, wixii inay kala horeeyaan. Ana alwaawa awsac, wa kulaa waawga markii lagu cabiray asagaa waasac ka ah min alfaa'i, fa'da asaga ka waasacsan, lianna min jumlatin macaaniiha, waxyaabaha duduubka macaanideedii lagu garanayo, macna alfaa'i, fa'da macnaheedii duduub ahaan waa yahay. Fa in qulta, haddaad tidhahdo, lishaksin maa, qof uun markaad la hadlayso haddaad tidhaahdo udkhul, gal oo wakul, cun, maqaayadan gal oo cun, waawga markaad cabirto, wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday, alxaqu, xaq ayaad u yeeshay, awood ayaad u siisay, macnaha xaq ayaad u siisay fii an ya'kula mataa shaa'a, markuu uu doono ikhtiyaar baad siisay, awoodna waa u siisay. Gal oo cun markaad waaw ku cabirto meeshaan, gal oo cun, marka waxaa siisay awoodna waa u siisay, maxaan ku rahda, ikhtiyaarna waa siisay. Markuu rabo inuu cuno calaa xasbi ragbatihi, wixii uu ka rabo ayuu ka cunayaa. Wa mataa akala, mar allaala markuu rabana wuu cunayaa. Taasna waa mid kaana muwaafiqan lilamri, waxa waaye wuxuu waafaqsan yahay amarka. Wa in qulta lahu, haddaad ku tidhaahdo udkhul, gal oo fakul, cun, markaad fa ku cabirto luqada Carabiga, kaana calayhi an ya'kula fii caqabi dukhuul. Macnaha waxa waaye waxaa laga garanayaa fa'da markii aad gasho kadib waay, fii caqabi dukhuul. Walow ta'akhara, hadduu markaasi gelitaanka uu dib ugu dhaco, waxa waaye lakaana mukhaalifan lilamri. Haddii qof intaad amar siiso oo waxa waaye fa'dana aad ku cabirto, wixii uu markii qofka uu ka daaho uu samayn waayo oo cuni waayo, mise waa amare, waxa waaye amarkii ayuu khilaafay. Wa yaxaqu lahu an tamnacahu, xaq waxaad u leedahay Inaad wixii amarka aad ku siisay, maadaama uu samayn waaye, in aad u diiddo. Idaafatan ilaa annahu, intaas markii lagu daro, acaada damiiru aljannati fi lbaqara, markii oo damiir jannada markii laga hadlaayay gelitaankeeda oo suuratu lbaqara, maca alakli ayaa la raaciyey. Wa kulaa minha, xaggeeda ka cuna ayaa la yidhi. Walam yacudhu fi alacraaf, waxa waaye suuratu alacraaf laguma sheegin. Fa anta adiga marka taraa waxaad arkaysaa annahu dakara aljanna wa damiiraha, jannadii ayaa lagu sheegay. Dukira waxa waaye suuratu alacraaf waxay sheegtay jannada iyo waxyaabaha ku qarsan fi lbaqara. Wa huwa taasina maxay tahay? Almunaasibu limaqaami takriim, waxa waaye maqaamu takriim, karaamayn ayaa looga hadlaya fiiha. Walam yafcal, ma uusan samaynin, waa yahay macnaha Ilaahay kuma sheegin fii dalika fi alacraaf, suuratu alacraaf markii laga hadlaayo. Marka waxaa la yidhahdaa addarafu, maxaan ku raha, luqada carabiga dhinac kastaa laga fiirinaya darafka. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye xaythu shi'tumaa layidhi, meel allaala waa daraf waay, mogtahay daraf, darfu makaan iyo darfu zamaan. Darafka marka la sheegaayo waxaa la yidhi xaythu shi'tumaa, meel allaala meeshaad doontaan ka cunaa layidhi oo suuratu albaqara. Taas marka waxay ixtimaalaysaa oo lagu fasiray, waxaa la yidhahdaa an yakuuna lissakani waalakli jamiican, degitaan oo jannada la dego iyo cunitaanku waa wada socdaa waay, macnaha ma kala duwano waay. Macnaha waxa waaye uskunaa degaa layidhi, waxa waaye xaythu shi'tumaa, meel allaa meeshaad doontaan jannada ka dega. Wa kulaa cuna xaythu shi'tumaa, meel wakhtiga aad doontaanna cuna. Taasna waa ayaa laga garanaya. Amaa tacbiirun fi lacraaf, qaabka suuratulacraaf ay u sheegtay, waxaa lagu oriyey min xaythu shi'tumaa, waxa waaye waxaa kala duwan darafkiyaa kala duwan, min xaythu meel shi'tumaa aad doontaan. Marka waxaa la yidhahdaa falaa yaxtamilu, laguma fasiri karo, ma ixtimaalayo, ilaa an yakuuna lilakli, in uu cunitaanka uu noqdo. Fakulaa la yidhaahdo min xaythu shi'tumaa, meel allaal meeshaad doontaan, waxa waaye laguma qaadanayo, waxa waaye laguma fasiri karo. Walaa yasixu tacliiquhu, mana ansaxayo bisakani, degitaan. Macnaha ay laa yasixu an yuqaala, ma ansaxayo in la yidhaahdo uskunaa min xaythu shi'tumaa, ma ansaxayso. Taasna waa mid waay. Lidaalika almashii'a, doonitaankaasi oo qofka bini aadanka ikhtiyaarka loo siiyey Nebi Aadam, karaamaynta waay mashii'ada iyo takhyiirka oo inuu ikhtiyaar uu leeyahay suuratulbaqara ayaa ka waasacsan oo ka ballaaran. Karaamayn baa ku jirto suuratulbaqara oo Nebi Aadam karaamadiisa la muujinaayo. Maxaa yeele liannaha tashmilu asakana waalakla, waxaa ku jira karaamada, waxaa lagu garanayaa in uu dego oo cunona. Waxa waaye bikhilaafi alacraaf, suuratu alacraaf way ka duwan tahay. Wa haadaa munaasibun limaqaami takriim, waxay munaasabad u leedahay suuratulbaqara markii qisada Nebi Aadam laga sheekaynayay karaamayn. Qaybta saddexaad haddaan u soo gudubno, azalla, simbiririxyo. Macnaha Ibliis wuxuu simbiririxiyey Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa, wuu siray ayaa layidhi. Suuratulbaqara markii laga hadlaayo, Ilaahay wuxuu yidhi fa azallahuma ashaytaanu canhaa, waxa waaye wuxuu ka simbiririxiyey shaydaan canhaa, jannadii ayuu ka simbiririxiyey. Suuratulacraafna waxaa la yidhi waa yahay fadallaahumaa biquruurin, fadallaahumaa wuu u raariciyey, biquruurin kedo wuu kediyey. Suuratulacraaf aayadda 22aad Ilahay markuu ka sheekaynayo, azallatu qad takuunu fi lmakaani nafsihi, zallada ama simbiririxyada meesha nafsaddeeda ayay noqon kartaa. Wa ama macnaha meeshii jannadii uu joogay ayuu ka simbiririxiyey ayaa layidhi markii waxa waaye suuratulbaqara laga sheekaynayo. Amaa fadallaahumaa, tadliyada waxa waaye maxaan ku idhahdaa qad falaa takunu ilaa ila alasfal.
Macnaha waxa waaye waxa la raaricinaayo. Fadallaahumaa, wuu soo raariciyey, biquruurin, kedo, jannada markii uu ka soo bixinaayey. Tii hore jannada dhexdeeda ayuu ku simbiririxiyey alyidhi, waayahay. Tanna waxa waaye fadallaahumaa, wuu soo raariciyey. Macnaha waxa waaye wax kale ma noqonayso tadliilkaasi, ilal asfal, wax hoos loo soo raariciy waaye. Dalika liannaha min atadliyati ayaa laga keenay, tadliyati albi'ri, ceelka markii wadaanta lagu raariciyo ayaa laga keenay. Ama zallada, simbiririxyada Suuratulbaqara sheegtay, faqad laa takuunu ilaa asfalin, ma noqoto. Waa yahay, oo macnaa fadallaahumaa, wuu raariciyey waaye. Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa Ibliis wuu raariciyey. Suuratulacraaf saasuu ku yidhi. Macnaha anzalahumaa, jannadii ayuu ka soo dejiyey, min makaanin ilaa makaan, meel bay joogeen, meel kale ayuu u soo dejiyey. Fa kaana axatu minhu fakhafafa almacsiya. Waxa waaye waa la yidhahdaa fakhafafa almacsiyatu fi lbaqara wa sammaaha, wuxuu khafiifiyey macsiyadii ama caasintii Ilaahay uu ku caasiyey. Suuratulbaqara waa la khafiifiyey. Wa sammaaha, Ilaahay wuxuu ku magacaabay zalla. Marka qofka zallaa ka dhacday haddii la yidhaahdo, wuu simbirirxodo waay, wax sahlan waay, gef oo qofka gef buu ku dhacay, laakiin waxa waay waa fudud yahay zalla. Muraacaatu lmaqaami takriim, maxaa waaye Nabiyullaahi Aadam maqaamka uu joogo karaamayntiisa iyadoo la ilaalinayo, bikhilaafi Alacraaf. Suuratu Alacraaf waxa waaye bannaanka lasoo dhigay oo waxa waaye lama khafiifinin. Fadallaahumaa, shaydaanku wuu soo laalaadiyey, wuu soo raariciyey wadaantii ceelka lagu riday oo kale, cirka ayuu ka soo tuuray waay. Marka taas Suuratulacraaf saasaa la yidhi. Qaybta afaraad oo aan ka fiirinay qisada Nabiyullaahi Aadam, mucaatabatu rabbi liAadam. Ilaahay Nebi Aadam markuu gefka ku dhacay, khaldamay, waa la canaantay Nebi Aadam. Qaabka Suuratulbaqara ay u soo gudbiday waxa waaye waa canaan oo edeb ku jirta oo karaamayn ku jirto ayaa lagu sheegay mucaatabatu rabbi liAadam. Suuratulbaqara laguma sheegin mucaatabatu rabbi subxaanahu wa tacaala liAadam, inuu Nebi Aadam uu canaantay laguma sheegin. Iyo wa zawjuhu calaa macsiyatihima, asagii iyo xaaskiisii Umuna Xawaa caasintii ay caasiyeen canaanteedii Suuratulbaqara laguma sheegin. Maxaa yeelay qofka marka aad canaananayso waxa waaye karaamadiisii inaad ilaaliso haddaa rabto, lama canaanto. Muraacaatu limaqaami takriim, maqaamka uu taagan yahay waa maqaam karaamayn, marka waxa waaye lama canaananin. Bikhilaafi Alacraaf, Suuratu Alacraaf waa la canaantay Nabi Aadam, waayo waxa yidhi faqad dakara annahu catabahumaa. Suuratu Alacraaf waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay canaantay calayhimaa labadoodaba. Suuratulbaqara maba la canaananinba. Macnaha qof aad karaamaynayso iyo waa canaanana meel islama gelayso. Marka taasna marka waxaa la yidhaahdaa, marka maxaan ku idhaahdaa, Suuratulbaqara canaan looma soo jeedinin, ama Suuratulacraaf Ilaahay Nabi Aadam wuu ku canaantay markii looga sheekeynayo. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigooda ayaa u dhawaaqay baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkuma ashajara, geeddaani, geeddaan ha cunina, so aniga idinma dhihin? Wa aqul lakumaa, canaantaa weli socota, so aniga idinma dhihin, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaan cadow buu idin yahay, cadownimadiisana way caddahay, soo aniga idinma dhihin? Waa laba canaanood oo waxa waaye geeddaan ha u dhowaanin soo kuma dhihin? Soo kuma dhihin shaydaan waa cadowgaagi, cadowgiina waa warkiisa ha yeelina, soo idinma dhihin? Waa canaan. Suuratul Acraaf saasaa lagu yidhi. Ama Suuratulbaqara maba la canaananinba, canaan lagumaba sheeginba. Waxaan shaki ku jir marka martabatulcitaabi adnaa min, waa yahay, min calaa min, maxaan ku rahda, martabatulcitaabi adnaa min cadamihi. Martabada oo canaanta shaki kuma jiro, martabada canaanta ayaa hoosaysa min cadamihi, canaan la'aanta.
Maxaa yeelay qofka la karaamaynayo iyo canaanta way kala duwantahay. Suuratulbaqara karaamaday xoogga saaraysaa, Nabi Aadam in la karaamaynayo. Canaan iyo karaamo meesha islama galayso. Uma ndur falka marka fiiri kayfa naasaba haada alcitaab, siduu, maxaan ku rahdaa, loogu tiiriyey canaanta. Waxa waaye abulbashari Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Aadam bini aadamka oo dhan asaga aabbo u ahaaye. Canaanta bal fiiri fi ljannati, jannada, citaaban ambiyaa'ihima fi dunya. Suuradda Ilaahay wuxuu ku sheegay, maxaan ku rahdaa, aan hore u soo sheegnay qisada Nebi Aadam, qaliilan maa tashkuruun, qaliilan waxaa yar, maa aad iyo aad ayaad tashkuruuna inaad shukridaan aad bay u yar tahay ayaa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay macnaha bini aadamka nicmada markii la siiyey waxaa la yidhi ku shukriya. Marka in bini aadamka inuu nicmada ku shukriya aad bay u yar tahay. Marka waxaa la caddaynayay meeshaani suuradda lagu caddeeyey waxa waaye, maxaan ku rahda, xumaanta ayaa la caddaynaya, altasriixu bilmacsiya. Waxa waaye suuratulbaqara waxay soo duubtay, way soo duduubtay tasriixu Aadam calaa nafsihi. Waxa waaye Nebi Aadam markii lagu caddaynaaye gef inuu galay, waa duduubaa loo sheegay. Walam yadkurha, lamaba sheeginba, ikraaman lahu, karaamayn si duduuba loogu hadlay, maba la taabaninba Nebi Aadam isagoo la karaamaynayo. Fii xiina dakaraha, markuu Ilaahay uu ku sheegay fii suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf marka waxa waaye waa la sheegay oo waa la caddeeyey. Qulnaa waxaan waxa waaye qaalaa, waxay yidhahdeen marka Suurat Alacraaf: rabbanaa dalamnaa anfusana wa in lam takfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Tan marka waxay caddaynaysaa waxa waaye qof gef galay oo toobad keenay oo Ilaahay u calaacalaayo oo Suuratulacraaf. Ama Suuratulbaqara maba lagu wax tusaaya inuu Ilaahay uu ku caasiyey ama khalad uu ku dhacay, wax tusaaya maba la sheegin. Maxaa yeelay maqaamkaasi Suuratulbaqara ka hadlaysa waa maqaam karaameyn waaye. Marka Suuratulacraafna marka waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay u calaacalay oo gef intuu galay Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa Ilaahay u toobad keenaayeen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wa in lam takfir lana, Ilaahu nafteena waan dulminay, haddaadan Ilaahu adiga noo dhaafin oo aadan noo naxariisanin waxaan ka mid noqon lahayn kuwa khasaaray. Suuratulacraaf aayadda 23aad. Ilaahay Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku sheegay waxa waaye almaqaam, maxaan ku rahdaa, almucaaqibayni, waxa waaye laba ciqaab min bani Aadam, Nebi Aadam meeshaani looga sheegay Suuratulacraaf. Taasi waxa waaye rabbanaa dalamnaa anfusanaa khalad inuu galay oo uu ka toobad keenay oo Ilaahay u soo calaacalayay caddaynaysaa. Tan kalena waxaa la yidhahdaa wa kam min qaryatin, magaalo madax badanaa dadkeedii, ahlaknaahaa aan halaagnay, fa jaa'ahaa, markaasaa waxaa yimid, ba'sunaa, cadaabkanaga, bayaatan, asagoo mir ah oo habeenkii bayaadka dad hurdaaya oo cadaabkii oo lagu miray waayo cadowga ama dadka soo weeraraya habeennimo qofka marka ay soo weeraraan waa la miray baa laleeyahay. Cadaab oo mir ah markii aan ku dhufannay, mise awhum qaa'iluun, mise ayagoo qayluushanayo hurdaaya markii aan ku dhufannay, Ilahay yidhi famaa kaana dacwaahum, baryadooda iyo tuugmadooda ma noqonin ilaa an jaa'ahum ba'sunaa, markuu cadaabkanaga u yimid. Famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'sunaa waay, markuu cadaabkanaga u yimid baryadooda iyo tuugmadooda wax kale ma noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen, innaa kunnaa dhaalimiin, annaga waxaan ahayn dad dhaalimiin ah oo dulmi sameeyey, taasay yidhaahdeen. Marka waxa waaye marka waxaad fiirinaysaa innaa kunnaa dhaalimiin Suuratulacraaf ka hadashay. Wa dukirat al aaya calaa Aadam laga sheekaynaya Nabi Aadam calayhi assalaam iyo rabbanaa dalamnaa anfusana labadaasiba Suuratulacraaf. Marka fiiri, waxaa la yidhahdaa anfaqa annadmaani, ittafaqa annadmaani, waxay isku waafaqeen labadooda laba canaan oo la canaananaayo calaa waaxidin hal mar. Wa huwa taasi maxaa waxaa laga canaananayaa bini aadanka dulmiga, oo maxaa waaye inay dulmi meesha jiro.
Oo rabbanaa dalamnaa anfusanaa waa dulmi, nafteen ayaan dulminay. Ilaah, waxaa adiga naga reebtay inaan samayno, nafteenaan ku dulminay. Waxa waaye taas waa mid. Waa mid kalena, ubadkiisii markii oo la cadaabay waxay leeyihiin innaa kunnaa dhaalimiin. Mar walbaba dulmi ayaa meesha ku jira, oo Suuratul Acraaf oo ka hadashay, oo waxa waaye waa canaan waay. Labada jeerba waxaa lagu canaananayaa dulmi. Markaas kadib waxaad fiirisaa tanaasubka ka dhexeeya bayna waxa waaye bayna cuquubatin, cuquubada u dhexaysa, iyo wa miqdaari dulmi. Maxarka marka meesha waxaa lagaaga sheekaynayaa waxa waaye munaasabada ka dhexaysa. Fiiri marka, maxaan ku rahda, cuquubada iyo dulmiga, ciqaabka iyo dulmiga qadarkiisii intuu leegyahay. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa Aadam wuxuu yidhi: rabbanaa dalamnaa, waan dulminay, waxaan ku dulminay Ilaahow caasinta aan kugu caasinay, waxa waaye ficlada aan samaynay oo tusaaya ilaa, maxaan ku rahdaa, dhacdo la sameeyey oo tusaysa calaa annahumaa zallatun daari'atun, simbirixri oo waxa waaye ay ku soo darastay, walaysat macsiyatu israarin. Ma ahayn Ilaahayow xumaanta aan samaynay waxa waaye dembi aan ku adkaysanayno oon weli ku taagnaanayna ma aha. Baynamaa qaala ambiyaa'ahu abnaa'ahu, ubadka Nebi Aadam ay yidhaahdeen innaa kunnaa dhaalimiin, annaga waxaan ahayn dhaalimiin baan ahayn ay yidhaahdeen. Siiqa waxay isticmaaleen tii hore Nebi Aadam wuxuu isticmaalaya rabbanaa dalamnaa anfusanaa. Siiqadaasi waxay siiqa ficil naga dhacay oo aanan ku talagelin buu ahaa waay. Kana ubadkana waxay leeyihiin waxa waaye siiqo oo ismi ah, waxa waaye waxay tusaysaa wixii magac ah. Horay baan u soo sheegnay magac iyo waxa waaye isim iyo ficilka wuxuu ku kala duwan yahay. Isimka wixiisa wax sugan waaye oo haabit ah, ficilkana wax sugan maa, wax la samaynaayo waaye. Marka waxay yidhaahdeen innaa kunnaa, waxaan ahayn, dhaalimiin, dhaalimiin baan ahayn. Isim ayay ku cabireen. Isimkana wuxuu ku tusayaa athabaat, waxaan ku sugnayn macnaheeda saas waaye. Cala dulmi, dulmi ayaan ku sugnayn. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn dhaalimiina, kuwa dulmiga ku sugan ayaan ahayn ilaa cadaabka noogu imaado, iyo wal israari, dulmigaas ayaan daa'imi jirnay. Marka fataaba, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay cala alawaliina, kuwii hore. Waxa waaye kuwii hore Nebi Aadam dulmigii uu sameeyey waa dulmi uu ka dhacay waaye. Rabbanaa dalamnaa anfusanaada waa dulmi aan lagu talagelin oo aan lagu taagnayn waaye, oo ficil ah, ficil soo darsay oo laakiin aan lagu taagnayn oo hubuut ahayn waaye, oo Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Wa ahlaka alaakhariin, bini aadamka ubadkiina dembiga markii waxa waaye isimka lagu cabiray sugnaasho iyo daa'imitaan, muddaan saas ahayn. Waxa waaye innaa annaga kunnaa waxaan ahayn oo aan daa'imi jirnay waaye dhaalimiin. Dulmiga markii la daa'imana waxaa laga faa'iidaystay in waxa waaye lagu halaagsamaayo ayuu Ilaahay sheegay subxaanah. Maa abdaca haada alkalaam, hadalkaani maxaa ka badiicsan, waxa waaye wa acdamahu, maxaa ka weyn. Marka waxaa haddana qaybaha kale towbadii Nabiyullaahi Aadam uu toobad keenay oo Ilaahay u toobad keenay, oo Suuratulbaqara se uga hadlayso iyo suuratu, maxaan ku idhaahdaa, Acraaf ayaan isbarbar dhigaynaaye, casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.